Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo wayd islaamay Soomaali Maxamed ee meelba joogtaanba, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa channelkeennii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. In badan baad waxaad maqasheen aan idinka sheekeeyey maalin dhaweydoo lalahaa jabhad baa Hargeysa laga dhex samaynaya. Ayaan idin lahaa inaa Aw Siciid iyo War Room iyo waxbaa samaynaya. Ayaan idiin sheegaan idin idhi laysan beenbeenaan la haystaa, lacagta ummaddaana lagu cunaa. Dad qaar imay rumaysnayn. Iminka cadaamaan idiin hayaa, waa clip dheer. Maanta qayb baan sii deynaya, berritana qaar kaleaan idiin sii deyn doonaa. Laga yaaba inuu 3 cisho qaato. Waxa weeyaan kambaniyada waxa ku furtay waxa weeyaan waa lacagtii bangiga adduunka ugu tala gashay in Somaliland lagu horumariyo, 12-ka milyan ahayd, ayaa waxaa lagu shubtaa Sacad Cali Shire. Dabeetana waxaa la sameeyaa group. Groupadan aan idiin sheegayey, laba qof baan idiin sheegay. Waxaa ka mid ah oo ku jira ninka Cabdifataax in la yidhahdana mana ninka safiirka Jabuuti ka ahaan jiray. Waxaa ka mid ah Faadimo Siciid, waxaa ka mid ah Ina Cali Bile, waxaa ka mid ah muxuu ahaa Yuusuf Boobe la yidhaahdee 40-ka iyo dhowr lacagta la sheegayay loogu daray propagandada ugu jira. Waxaa ka mid ah ilaa Xasan Shaarkiisa Xuuta Xabxable. Waxaa ka mid ah Muuse, muxuu ahaa, inadeerkii walaalkii maaqanka Canada jooga. Waxaa ka mid ah Jaamac Muuse Jaamac. Waxaa ka mid ah Faadimo Siciid inaan idiin sheegan. Waa group fara badan. Lacagta ummadda ee bangiga adduunka bixiyo ayaa inta kambaniya loo samaystay jeebka lagu shubtaa. Hal xafiisay leeyihin ma jirto, mashaariicay qabtaan ma jiro. Dadkana kambaniyada qaar Muuse ayay u furan yihiin, laakiin qof kale ku magacaabayin. Aan dhegaysanno, aan idiin daaro, waxba idiin sharaxi maayo, waa maalinba in baan sii daynaya, dee ila dhegaysta.
Ayaa waxa uu ka waramayaa federaalka Soomaaliya mashaariicda ka yimaada ee yimaada Somaliland, qaabka loo qaybiyo iyo weliba mashaariicda World Banku ay bixiyaan ay Somaliland siiyaan, iyadoo caddayma wataan mashaariicdaas iyo qaabkii loo qaybiyey. Dhegaysi habboon.
Balse dowladda hadda jirta waxa ay soo sii daysaa lacagaha international community donorsku keenaan. Lacagtaasi waxaa lagu soo shubaa wasaaradda maaliyadda.
Midna ogaada, Farmaajo wixii loo nabcaa waxay ahayd Farmaajo wuxuu diiday lacag layska qorto oo reero intay qaybsadaan group jeebka ku shubtaan. Lacagtan waa lacagtii Somaliland o dhan ka dhexaysa. Waxa weeyaan waa Sool, waa Sanaag, waa Togdheer, waa Awdal, waa Saaxil, waa Maroodijeex. Ma fahante? Marka dadkan weliba Sanaag iyo Sool iyo Togdheer waa qayilayaan, waa xayawaaniin. Dad baa loo soo adeegsadaa dee shaqeeyo oo maarata waxna la siinayo, $200 la siinayo. Ma fahmaysa? Marka lacagtii ummadda dadkaas weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna leader ma aha. Hadduu leader yahay, sidii muxuu ahaa Farmaajo oran lahaa, isla xisaabtan baan doonayaa, waxaan ku siiyo rasiidhadoodii meeshay ku baxaan iyo sida meesha lagu qabto ee uu iska soo daayaa. Bal aan dhegaysanno, waxba yaana hadalkaydu ku badina, idinkaa yaabi doonee. Aynu dhegaysanno.
Waxaana loo qoondeeyey, haddaan si fiican baan idigu sheegaya, waxaan ka hadlayaana waa wax caddeemo wata. Waxaa loo qoondeeyey Hargeysa in iyadu go'aan ka gaadho sida loo qaybinayo, laakiin dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug, Hirshabeelle, South Westka iyo Jubbaland waa lagu soo farageliyo. Waxaa la yidhi Kenya kanaad ku samaynaysaa, laakiin dowladda sheeganaysa Hargeysa inay joogto waxaa lagu yidhi cheque blank new qoro, waxaa doontaan ku sameeya, cidda doontaana siiya. Waxay gaadheen kibir ay kibreen inay not only taa sameeyaan, UNDP da, UNICEF, maxaan ku idhahdaa, Save the Children, international NGOska jooga.
Save the Children waa lacagtii baan u malanayaa uu soo dhameeyey prime minister ku-xigeenku ee Ceergaabo iyo Burco ahayd, ee mise Maydh iyo waxay ahayd Ceergaabo. Aan dhegaysano.
Da, IMO da waxa loo sheegay waxaan Hargeysa soo marin, waxaan Hargeysa soo marin inaan gobol la geen karin, waxayna ansixin. Waxay walku WHO da markaan la hadlay een weydiiyey deeq inay siiyaan, waxay sheegeen inay xafiiska Hargeysa mooyaane inaanay xafiis kale lahayn, loona ogoleen inay dhaafaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadkana warehousekooga la dhigayo, isagoo go'aanka leeyahay meesha la geenayo. Waxaan u sheegay Xildhibaan masale degmada Gabiley.
Agaasima waa Sacad Muuse. Agaasimaha ninka hoos caafimaadka.
Waxaan arkayaa wax gaadhaa ma jiro.
Waa ninka wasiirada caafimaadka xoog badan.
Waxaan ka qaban karaa ma jiro.
Xuutaan malan in la yidhaha xuuto.
Waa sidoo kale waxaan idiin sheegaya World Banka mashruucyada ka hirgeliso ee Wasaaradda maaliyadda loo la siiyey, cidda la siiyey, Hargeysa ma dhaafto.
Xuutaan malanaya. Bankiga adduunka.
Xitaa Burco
Ma gaadho.
Ma gaadho.
Waa xoolada dadka reer Burco, maaragtay, Garxajiska iyo Habar Jeclada waa xoolo.
Hargeysa dhexdeeda ma dhaafto.
Iyagaa laisku diraa.
Waxaa tusaale u ah
Iyagaa laisku diraa, xoolo lacagtoodina dad baa cunaya.
Company la yidhaahdo Hargeysa ku dhex yaala.
Hay ah.
Waxaa la siiyey qandaraas 61 kun oo dollar. Soo gasho Som Cable waxaa la siiyey 126,000 oo dollar.
Waa inaa 126,000 oo dollar.
Horyaal Business Group waxaa la siiyey
Bal bankiga adduunka horumar buu bixiyey. Inaa Siciid soo gasho maxaa uu u soo arkay? Dhegaysta idinku, idinkaa yaabi doonee.
Oo dollar qandaraas oo World Banka qandaraaskeeda. Haddana Horyaal mar labaad waxaa la siiyey 77,000 oo qandaraasa.
Horyaal mar labaad.
Company Hargeysa, company Kenya laga keensaday oo loo yaqaano AH Consulting waxaa la siiyey 181,000 oo dollar.
Waxa weeyaan ayaa lagu yidhi ku shuraaka ah kambaniga Jaamac Muuse Jaamic iyo mid kale ku shuraaka iyona Cali Bile iyo weeyaan iyaguna. Dhegaysta, idinka yaabi doonee.
Company la yidhaahdo oo laga leeyahay Ireland oo hargeysa keensaday ARCA.
Ireland. Waa ninkii safiirkii Jabuuti fadhiyey iyo ninaan madarin baa weeyaan. Waa waxba kama jiraan, waa laga keensadaa laleeyahay, waxba kama jiraan. Dhegaysta.
Consulting la yidhaahdo 200,000 oo dollar baa la siiyey.
200,000 oo dollar. Haye.
Company la yidhaahdo Super Data Technology
Super Data Technology.
Sideed iyo shan iyo kun oo dollar baa la siiyey.
Waa wasiirkii tiknolojiyada Sacad Muuse Jibriil Abukar. Haye.
Hargeysa Automotive Companyga la yidhaahdo oo qandaraas kasta la siiyo waxaa la siiyey 136,000 oo dollar.
Automotive. Faadima Saciid.
Company la yidhaahdo CityNet Group 75,000 oo dollar baa la siiyey.
CityNet.
Global Tech Solution oo Hargeysa ku yaala 299,000 oo dollar baa la siiyey.
Global Tech.
Atmis
Kambaniyada qaar Muuse iska leh. Heritage ninka guddoomiyaha ka ah baa ku jira. Iyaga xoga yar baa la siinaya, Muuse u qaadayaan. Qaar baa 400 lacagtu tahay. Dhegaysta.
Waxaa la siiyey 89,000 oo dollar. Crown Service 98,000 oo dollar baa la siiyey.
Crown
Toyota S3
Toyota.
Companyga la yidhaahdo oo qandaraas kasta la siiyo waxaa la siiyey boqol iyo
Toyota, bal Toyota kambaniga xaguu Toyota ka furan yihi? Muuse dee. Dhegaysta idinku, dhamaysta.
Kun oo dollar.
300,000 oo dollar.
Citynet Group 75,000 oo dollar baa la siiyey. Global Tech Solution oo Hargeysa ku yaala 299,000 oo dollar baa la siiyey. Atmis Global waxaa la siiyey 89,000 oo dollar. Crown Service sideed iyo sagaashan kun oo dollar baa la siiyey.
Crown again, mar labaad Crown.
Toyota S3 waxaa la siiyey 235,000 oo
Mar labaad Toyota. Markii hore 300, imikana 230,000.
Interlink Logistics and Procurement Ltd waxaa la siiyey marna waxaa la siiyey 98, marna waxaa la siiyey 99,000 oo dollar. Toyota Hack waxaa la siiyey 52 kun oo dollar.
Waa mar saddexaad. Toyota Hack mar saddexaad.
KFG Motors 34,000 oo dollar.
Waa mar labaad.
Baysal Albatami oo kambani Kanada laga keensaday
Wakaa waa Muuse adeerkii.
147,000 oo dollar. Jamaacadda Hargeysa waxaa la siiyey marna 121,000, marna 367,000 oo dollar baa la siiyey.
Waa jaamacadda.
Jaamacadda Camuud oo ka horeysay kana weyn kana tayo fiican, $1 World Banka lacagtiisa laga keenay lama siin.
Camuud Lama siin.
Down to Earth
Jeeb bay dadka lacagtooda ku dhacaysaa, jeeb bay ku dhacaysaa. Waa lacagtii horumarka loogu talagalay.
440,000 oo dollar baa la siiyey. Orange Development Company leedaha 57,000 oo dollar baa la siiyey. City Furniture oo Hargeysa ku yaala shan iyo soddon kun oo dollar.
City Furniture waa Sacadadiin, Sacadadiin yaa leh.
Hargeysa Automotive markii hore inii sheegayay. Haddana waxaa loogu qandaraas kale oo 414,000 oo dollar.
Sacadadiin Furniture baa la bedelay magaceeda.
Beckson Series and Garden Decoration waxaa la siiyey 58,000 oo dollar.
Beckton.
Farmers Friends waxaa la siiyey 29,000 oo dollar. Dalsan Medical Group waxaa la siiyey 58 kun oo dollar. Hargeysa Automotive mar labaad, mar saddexaad waxaa la siiyey 101,000 oo dollar. Maxamed Maxamuud Maxamuud Maxamed Cabdilaahi waxaa la siiyey qandaraas 72,000 oo dollar. Cabdiqaadir Maxamuud Guuleed waxaa la siiyey qandaraas 120,000 oo dollar. Hydronova waxaa la siiyey lacag ku dhow milyan dollar. Al-Shariif Motors waxaa la siiyey 228,000 oo dollar. Alkarama Construction oo company
Waa wax yar baa hadhay, berri baan dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waxay idin caddaynaysaa waa gruubkan diidan doorashadu inay dhacdo ee dadka lacagta siinaya, furfuraya ee maaragtay jabhadaha abuuraya. Marka waddankan maafiyaa haysata lacagtii ummadda.
Yurubiyanku bixiyaan iyo.